Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, Axmed Maxamuud Nuur, kana mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland, ayaa ka hadlay codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee maanta looga dareeray guud ahaan deegaanada Somaliland, wuxuuna doorashadaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah, isla markaana guulo badan u soo hoynaysa qaranka Somaliland, isagoona shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda.
Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku bushaaraynaynaa annagoo ah siyaasiyiintii Somaliland in caalamku maanta meel kasta Somaliland ka hadalhayo, iyagoo arrintaasuna ay keentay, sababtuna ay tahay iyadoo Somaliland ay ku xeeran tahay ama ah dowladda keliya ee maanta si dimuqraadiya shacabkeedu sanaadiiqda ay ugu gurayaan codkii. Nin kasta, nin dhaca iyo nin joogaba, waxa weeye maanta wuxuu mudan yahay sharaf, waayo guul iyo guuldarraba waa leedahay. Haddaad maanta guulaysatidna waa guul, haddaad dhacdidna berraad guulaysan doontaa. Waxa weeye maanta innaga waxa magac weyn inoo ah oo aad iyo aad maanta aynu u qadarinaynaa codka aynu maanta bixinnay ee ay reer Somaliland maanta u dhaqaaqeen doorashada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, caalamkuna ishuina ku hayaa, hambalyaduna meel walba waa ka socotaa. Waxaan leeyahay mar labaad u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha oo maanta ah hawshaas aad iyo aad ay farxad nin walbo reer Somaliland oo muwaadin ah oo qadiyadda Somaliland aaminsani uu maanta hambalyeynaya.